Runtii jaamacadda Shifa, anigu macallin baan ahaayoo muddo badan weliba macallin ahaa, weliba meel qura kumaan koobnayne, gobolka laftiisa Burco waan iman jiray. Jaamacadaha private-ka tusaale ahaan oo kale gobolka ku yaalla, jaamacaddii ugu horreysayee waxa weeyaan si ay gobolka ardayda wax ugu soo celiso, annagoo Hargeysa joogna nala soo xidhiidhay, contactka nala soo samaysay 2018-kii jaamacadda Shifa ahayd. Waa laga yaabaa inay ka mid yihiin ardaydii beriga aan ugu dhigaynay bartan ama aad wax isku wadatiin. Hargeysa aan uga nimid intay jaamacadduna sharaftay, na soo dhoweysay. Macallimiin badan baanu haynoo reer Hargeysa. Wiig baanu halka joogno, jaamacaddu ay waxa weeyaan hawshaydoo dhan wada waday. Wax kalena waxa weeyaan may hawsh intaa leegumay geline, waxa weeyaan oo ay ahayd uun ardayda ama ubaxa gobolka in ay waxa weeyaan wax gashato, oo wax kasta oo la dheer yahay ama wax kasta oo tartan ah inay dib ugu celiso, macallimiinta ugu fiican ay uga doonto meel kasta ay joogaan. Marka dadaalka intaa la eg bay iska daa ardayda baxaysa ay gacanta ku hayaane, ardayda aanay gacantaba ku hayninba ee waxa weeyaan dugsiyadaa sare ka soo baxaya ayay dadaalka intaa leeg jaamacaddu ay gelinaysaan ka maqlaati kacayaayo. Macallimiintii la casuumay ee Hargeysa looga yeedhay baan ka mid ahaa. Marka taasna waxaan leeyahay jaamacadda waan ku ammaanaya, halkaa uga ka sii wada insha Allah.